Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryay inuu inooga dhigo bishan bil aan cibaadaysano, aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala, aysan nagu dhaafin, si fudud insha Allahu tacaala aan ku fara adeegno. Maanta waxaan rabaa qeybtii labaad inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Axbaabi, maanta waxaa inoo wadaa mandasiya muhamri, alaabtaas aad iyo aad ku quruxda badan, aad iyo aadka u macaan oo bursaliidka ah oo Ramadaanka ay dadka aad iyo aad u jecel yihiin. Oona ku darin wax ukuna kuma darin, dhexdana wax bur ah iyo wax hilibtoona kuma laha insha Allahu tacaala. Wax walbana aa u isticmaali kartid, wax walbana aa ku cuni kartid ayaan maanta inoo sidaa insha Allahu tacaala. Saa idin sheegayba, qeyb qeyb ayaan usoo gelinayaa suu videoga inoogu dheeraanin. Haddana qeybtan iyo maxaan ka sameynay. Haddana waa isku darsanaynaa biidni Illaahi tacaala si u kala horeeyaan. Marka hore caanaha ayaan ku shubayaa, hadba qiyaasta intay faamilka tahay. Hadda caanaha aadan jeclayn, biyo waa ku bedelan kartaa xasaasiyad aad ku leedahay. Dadka weli ukunta aanan jeclayn, ukunta xasaasiyadda ku lehoo kale, aad iyo aad ayay ugu fiican tahay insha Allahu tacaala. Waayo wixii hadday xasaasiyad ku leedahay inaad ka fogaata ayaa fiican, dhibka uu kuu keenaya ayaa ka badan. Sokorta isticmaalaya axbaabi waa sokorta madow, hal qaado oo qaadada weyn oo waxaan isticmaalayaa fixisa ama leybata ama yeast, hadba saa u taqaanid. Waxaa weeye 1 tablespoon oo yeast ah iyo sokor 2 qaado, 2 tablespoon of sugar, iyo waxaan isku daray 1 cup of milk, 2 tablespoon ayadana oo maxaa la dhihi jiray saliid oil ah, iyo waxaan kaloo ku darsanayaa in yar oo milix ah biidni Illaahi tacaala. Inta ayaan si fiican isugu walaaqayaa. Kadib waxaan ku darsanayaa burka. Haddaa markaa ukunta aadan ku lahayn waa xasaasiyad, ukun waa ku darsan kartaa, laakiin maanta waxaan ku tusayaa inaad ka maarmi kartid waxbana oga baahneen burkaaga, alaabtaadana ay kugu soo baxayso waxaan inaba caadi ahayn ood ka maarmi kartid insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku darayaa waa burkii, burka laakiin 3 koob ayaan kasoo dhigan doonaa insha Allah. Axbaabi, saa idin sheegayba insha Allahu tacaala, hadba faamilka wixii ku filan ayaa u isticmaaleysaa. Hadda koobkii labaad ayaan ku shubayaa burka, 3 koob ayaan ka dhiganayaa, waayo burkan bursaliidka ama madhaasiga loo yaqaano xoogaha bur ayuu qaataa, khafiif yuu kaa noqonin. Hadduu khafiif kaa noqdo waxa waye uu kaa jajabayaa. 3 koob ayaan u isticmaalaya. Saddexdaa koob waxaa laga yaabaa ilaa dhowr iyo toban xaba bis inuu kuu noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa bur dhexda sambuuska laga gashan karo oo aad iyo aad u macaan inuu nooga soo baxo. Bismillaah axbaabi, wakaa aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Waan soo xashay, waayo xashniinka hooyo walba way taqaanaa, qof walbana wuu yaqaanaa. Wax yar oo saliid ayaan dusha oga daadinayaa oo soo hadhow yacni weelka uusan ugu dhegin. Hadda waxaan sugayaa inuu soo khamiiro. Hadduu dhulkaaga aad u qabayo, dhulka aad joogtid, farsamo kale ayaan kuu sheegaya. Waxaa sameynaysaa intaadan qasniinka aadan bilaabin, waxaa sameysaa stoofka sii shido, qaybta hoose ovenka ah ka dami, weel u hoos dhig, kadib geli, 5 minute ayuu kugu faxayaa. Maasha Allah axbaabiye, waa aragtaan hadda waa diyaar insha Allahu tacaala. Waxaan ka saarayaa hawadii, sidii hore ayaan ku celinayaa insha Allahu tacaala. Kadib hadda waxaan sameynayaa laba dhinac ayaan u kala jarayaa. Wuu weyn yahay, aad ayuu weyn yahay. Kadib ayaan sida u kuusayaa, sida ayaan ku fidinayaa biidni Illaahi tacaala. Axbaabi, weli waan fidinayaa biidni Illaahi tacaala. Yuusan kaa noqonin wax yacni xoogaha culus, yuusanna kaa noqonin wax fudud. Qiyaasta maskaxdaada u qiyaas iyo caqligaaga u kaasho insha Allahu tacaala. Hadduu aad kaaga cuslaado, wuxuu dhexda kaaga yeelanayaa bur badan. Hadduu khafiif uu aad u noqdona, wuxuu kaa noqonaya wax jajabaya. Marka maskaxiyan qiyaaso adiga.
Baalkaas ayaan ku goynayaa wareega ah. Haddaa wareega aada haysanin, waxaa ku goyn kartaa baaquli. Bahalkan aan ku jaray haddaada haysanin, insha Allahu tacaala. Sidaa markaan usoo jarjaray, axbaabi, qiyaastaas ayaan ka rabaa, qiyaasta ayaan rabaa inaan idin tuso. Kadib waan ka dulqaadayaa inta kale, haddana inta kale waan iyadana soo kuusayaa, inta kale aan kusoo darayaa oo hadday goonid aan u jaray. Kan dhinac ayaan isaga dhigayaa biidni Illaahi tacaala. Kii kale hadda aan ka jaray iyo midkii hore ayaan isku soo darsanaya, kadib waan la waxayaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa, axbaabi, intan waa ka yaryareyn kartaa. Ani hadda waaweyn ayaan ka dhigay. Inta badan waxaan jeclahay xoogaha saambuuska in la gashan karo gudaha, in loo gashtaan jecla saambuuska oo la dhex gashto, lagu qabsado, aad iyo aad ayuu ugu macaan yahay. Marka that's why waan weyneynayaa, laakiin designkaa doonta adaa u jaran karo biidni Illaahi tacaala. Waa kana haddana qeybta kale markaan soo fidiyay, iyadana sidii ayaa nooga qaadaya insha Allah. Qiyaasta intuu yahayna waa aragtaan. Alaabtan soo tijaabiya, inaba caadi maaha. Hadda waxaan sameynayaa, meeshiisan ayaan u daynayaa, istiraasho yar ayaan saarayaa. At least waxaan u daynayaa 15 minute ama 10 minute ayaan u daynayaa. Wax yar haddana ha iisoo yara khamiiro. Kadib cala dhul waxaan ugu ridi doonaa saliidda insha Allahu tacaala. Hor ha ka karinin, markaas waxaa arki doontaa siduu kugu soo baxa gudaha. Muhiimadda gudaha weeye, waa inuu gudaha hilib ka yeelanin bursaliidka ama mandhaasiga. Mandhaasiga hadduu gudaha hilib ka yeesho, wuxuu kaa noqonayaa khasaaro, laakiin inuu gudaha hilib ka yeelanin ku dadaal insha Allah. Waa kusoo laabanaynaa 10 to 15 minute biidni Illah. Waa kana axbaabi, waan kusoo laabtay insha Allahu tacaala. Hadda waa ii diyaar. Xoogaa wuu soo yarkacay, waa aragtaan suu xoogaa usoo balbalaartay, indha indha ayuu soo yeelanayay. Kadib saxankaas ayaan ku guranayaa, dul saliid ayaan u geynayaa insha Allahu tacaala. Haddaad chance u heshid, sidan samee. Saliid ayaan dabka soo saartay, axbaabi. Tiishkaas yar ayaan rabaa inaan dul saaro say yacni uu saliid saliid iiga noqonin biidni Illaahi tacaala. Saliidana dabka medium uga dhig. Haddana waxaan guda gelayaa insha Allahu tacaala inaan ku rido. Hadda laba xaba un baan ku ridayaa, xabad xabad waan ku ridan karaa. Kadib axbaabi, sirtan waxaa weeye saliidda aad ku karinaysa wax yar dusha saa ooga dhedhe, wuu kuu kala baxayaa. Soo maarkan suu usoo kacayo, waa saliidda saa ugu dul dadaada, tif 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 ku dulsi, wuu kala baxayaa. Gudaha dhan wuxuu noqonayaa empty, inaysan waxba ku jirin oo kale gudaha ayuu kuu noqonaya. Waa aragtaan su u balbalaartay, kor ayuu usoo kacay, waa aragtaan. Laakiin hadduu kor kuugu soo kicin, it means waxaa weeye gudaha yacni kama kala baxsano, waxba ma gelin kartid. Hadda sidan oo kale ilmaha waxaa u gelin kartaa sweetska, chocolateka ugu shubi kartaa, qudaar aad diyaarsataa gudaha ka gashan kartaa, wuxuu diidaya malaha. Laakiin hadduu gudaha ka kala bixin, waxba ma gelin kartid axbaabi, waxbana kuma shubi kartid, sweet ma marin kartid, sambuuso ma dhex gashan kartid. Xitaa sidiisa markaa ku cunaysa taste badan ma aha, waayo dhexda ayaa wuxuu ku leeyahay bur fara badan. Waa aragtaan hadda qaabkaan sameynayo siduu usoo kacaya, waa aragtaan. Sirtaas ayadana soo ogaada insha Allahu tacaala. Hadduu geesaha ka cadaado kale, waxaa ku saas ayaa ugu celinaysaa bahasha aad ku baxsanaysid insha Allahu tacaala. Waa inuu soo wada ekaadaa gebigiisaba, kalar cajiibna waa inuu kuu soo baxaa, aanan brown dark ahayn, aanan ahayn cadaan, aanan ahayn insha Allahu tacaala. Haddana waa aragtaan kii kale aan ku riday, tabti ayaan ku sameynayaa. Bal idinkana ila soo tijaabiya insha Allahu tacaala siduu idinkugu soo baxa.
Maasha Allah xabaabi, qaybtii inoogu dambeysan hadda maraynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Qaybta kaloo inoogu soo xigi doontana waa idinla soo wadaagi doonaa. Saa idin sheegay, maadaama oo videoga uu daba dheeraanayo oo dadka inta badan laga yaabo inay data isticmaalaan, marka that's why ayaan u sameeyey inaan soo wada gelinin insha Allahu tacaala. Haddaad ka heshay, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Wixii commenti hoos inoogu dhaafa, commentigii like hay nagala bakhiilin. Haddaa marna daawatood soo gashay, commentigii noogu qor, like inoo saar, asxaabtaada u share gare insha Allah. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, haddaad hor noola sii joogtayna aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay daawashadaada biidni Illaahi tacaala. Qaybtanna hadda waa qaybtii u dambeysay, aad iyo aad u qurux badan. Waa aragtaan siduu u ballaaran yahay, anigoo jaraya waa idin tusayaa. Maasha Allah xabaabi, wakaa sida ayaan kusoo dhameeyey. Haddana waxaan rabaa inaan idin tuso gudihiisa insha Allahu tacaala. Waan kala furayaa, waan kala jiidayaa insha Allahu tacaala, inuu gudaha hilib ku leeyahay iyo in kale ayaan rabaa inaan idin tuso. Maasha Allah, maasha Allah, waa aragtaan gebigiisaba qolof weeye, dhexda wax hilib dhan kuma laha. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, aad iyo aadna tasty ayuu u yahay. Adigana soo tijaabi insha Allahu tacaala. Muhiimadeeda gudaha ayay ahayd, gudihiina waa idin tusay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, intaas ayaa idinkaga tegayaa biidni Illaahi tacaala. Bursaliidkeenii qaybteedana waa qaybtii saambuuska. Maasha Allah, maasha Allah, soo tijaabiya insha Allahu tacaala. Bursaliidkaas ama mandhaasiya muhamriga sida idinkugu soo baxo, sida idin tusay, si u balbalaaran yahay waa aragtaan, uu aad iyo aad ugu kacsan yahay. Desaynka aad doontana u samaysan kartaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel kastaa dunida ka joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.